Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijka Xogogaal qodobo kala duwan ayaa aynu kusoo qaadan doonaa, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaa.
Inan yahay baxsani waan kuu busay, inan yahay baxsani waan kuu busay, ayaa wiil barbaaro barqadeed ku siiya.
Inayahow baxsani waan kuu buseele, inayahow baxsani waan kuu buseele, iyo gabadh bilcanaha barqadeed ku siiya.
Ayaan xilaha baaliyo.
Waa hagaag, codadka Aamine Cabdilaahi iyo weliba sidoo kale Xuseen Yuusuf Tarabi. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Haatanse aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Xogogaal. Waa qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaana barnaamijka aynu kaga hadlaynaa oo aynu kusoo qaadanaynaa sharaxaada qodobka 60aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, bismillah. Marka laga hadlayo horta qodobkan 60aad ee dastuurku, wuxuu ka mid yahay casharadaynu kusoo jirnay ee aynu aqalka ama golaha guurtida ee odayaasha aynu kaga soo hadlanay iyo aynu weli kusii guda jirnaa. Runtii waxaannu maranaa iminka aqalka inaynu tiradiisii aynu halkan ku baranno maanta iyo xubnaha uu ka kooban yahay ayaanu maanta baran doonaa. Markaad eegto aqalkan guurtidu wuxuu ka kooban yahay tira lamida aqalka wakiilada oo ah 82 xubnood oo ah xildhibaano. Runtii markaad eegtana waxay iska dhex dooranayaan maamul ama shir guddoon, kaasi oo noqonaya guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Sidoo kalena waxay yeelan doonaan, oo runtii halkan qodobkani uu xusaya afaradda koowaad iyaduna, inay yeelan doonaan guddiyo, iyagaa guddiyo usii qayqaybsami doona, guddiyo hoosaadyo, kuwaasoo mid kastaba loo xil saari doono shaqo gaar ah oo ka mid ah shaqooyinkii golaha. Markaasi guddiyadaasi runtii tiradooda halkan laguma cayimin, hadba intay baahidoodu ama iyagoo ay arkaan inay baahan u baahan yihin ayay noqon doonaan, sida dastuurkuba ku cad. Laakiin hal guddi baa lagu sheegay oo tiradoodana la caddeeyey oo runtii muhiimna oo shaqo muhiimana aqalka u qabato, oo ah guddida joogtada ah. Tiradoodu waa 25 xubnood. Runtii guddidaasina waa guddi joogto ah. Marka waana guddi runtii iyadoo aanan fasax gelin. Runtii markuu goluhu fasaxa ku maqan yahay, iyagaa runtii shaqadaas sii guto, sii shaqeeya inta labada kala fadhiyo dhexdooda ah. Marka intaa laga yimaado, waxaa iyaduna muhiima in halkan in aynu ummadda ay fahmaan, dadka la socda barnaamijkan ama inay dhegeystaan ba inay daawanayaba, aqalkan 82-ka xubnood marka laga yimaado tiradooda guud, waxaa kale oo ku jiro ka mid ah xubno sharafeedyo. Uu kaga duwan yahay aqalkii kale marka iyo aqalada kale ee dowladdaba gebigoodaba uu kaga duwan yahay marka la eego iyo aqalkii kale ee dhig runtii sharci dejinta koowaad ee wakiilada. Xubno sharafeedadan runtii markaad eegto, shan madaxweynaha ayaa runtii kusoo dari doona oo bulshada ayuu ka keeni doonaa oo dad caadiya bulshada ka imanaya. Waxaa kaloo ka mid noqonaya sidoo kale oo iyagu aan tiraba lahaynba, dee intii Ilaahay nolosha u daayayo uun ku eeg, runtii madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Qof kastoo Somaliland ka noqday madaxweyne iyo ku-xigeen, markuu xilka ka dego aqalka guurtidu ku biirayaa, xubin sharafeedna wuu noqonayaa. Waxaa kaloo lamida iyaguna guddoomiyeyaasha labada aqal xeer dejineed ee aqalka koowaad ee wakiilada iyo aqalka labaad ee guurtida. Runtii sidoo kale xubnahan, siduu qodobkani tilmaamayo, waxay noqon doonaan xubno runtii xubin sharafeedya ah, kuwaasi oo muddo xiloodkooda weliba shanta madaxweynuhu uu keenayo wuxuu la dhammaanayaa oo cimri leeyihiin golaha lagu daray ee markaa jooga. Sidoo kale xubno sharafeedyadani runtii marka laga hadlaya awoodahooga, runtii iyagu yeelan maayaan awooddii codbixinta.
Marka codka runtii motionka amaba xeerka runtii marka mataqaanaaye loo codeynayo, iyagu male xaqa codka, male codbixinta male. Sidoo kale waxaana yeelanayni oo runtii iyagana runtii ka reeban inaanay geli karin guddida joogtada ah, oo guddida hadda mar walba shaqadii haysa shanta xubnood farqada hore soo sheegtay ah. Inahaas marka kusoo ururin karnaayo si guud markaan u sheegano qodobkan tiradooda iyo xubnahooda buu ka hadlaya iyo guddiyadooda Aqalka wakiilada, aqalka guurtidaan ujeedaa.
Waan gartay. Marka haddaba aynu eegno, guddiyo hoosaadyo ayuu golahu yeelanayaa, si gaarana waxaa loo tilmaamay guddida joogtada ah ee golaha guurtida. Maxay tahay ahmiyadda iyo shaqada guddida joogtada ah ee golaha guurtida ay u qabtaan?
Runtii markaad eegto guddida joogtada ah ee aqalkan uu yeelanayo, waxaa lagu qeexay xeeroosaadka lagu qeexay aqalka shaqadoodu waxay noqon. Dastuurku mabdiyan jiritaankoodu buu sheegay, laakiin shaqada iyo ahmiyadday leeyihiin waxaa lagu xusay qodobka lixaad ee xeeroosaadka aqalka guurtida lagu xusay. Waxaana ka mid a shaqadooda runtii markaad eegto aqalku intuu fasaxa ku jiro amaba inta udhaxaysa kala fadhiyada aqalka. Tusaale ahaan oo kale, qodobka saxsanaad ee xeeroosaadka aqalka guurtida wuxuu dhigayaa aqalku inuu yeelanayo sanadkiiba saddex kala fadhi oo midkiiba uu dhaxaynayo 4 isbuuc ilaa 8 isbuuc marka laga hadlayo, oo noqonaysa saddexdaa kala fadhiyo marka lasoo ururiyo muddadoodu ay tahay 23 isbuuc, oo noqonaysa runtii 6 bilood oo almasi oo dhadhow. Haddaba kalfadhiyada dhexdooda ama aqalada marka fasaxa ku jira ama kalfadhiyada dhexdooda, iyagaa shaqada sii wadi doona guddidan joogtadaihi, fasaxna iyagu ma galaan runtii marka laga hadlayo. Sida oo kale waxay soo jeedin karaan wax kabedelka xeeroosaadka aqalka guurtida ayay soo jeedin karaan. Sida oo kale waxay xalinayaan wixii tabashooyina iyo khilaafayska qabsiya murana ee ka dhex jira aqalka guurtida gudihiisa, iyagaa xalinayo shaqadaa leh. Sida oo kale waxay diyaarinayaan runtii oo warbixin laga rabaa muddadan aqalka labada fadhi udhexeeya ama fasax aqalka uu galay. Iyagu guddidii joogtada bay hayaan, fasax may gelin leh, wixii shaqadii aqalka ay sii qabtay inay sii wadeen bay warbixin iyaguna ay runtii ay ka diyaarin doonaan intii labadaa kala fadhi udhexaysay. Markaasa dee usoo gudbin doonaa aqalka warbixintaasi. Waxaa la diidan yahay marka aqalku fasax uu galo ama aqalku fasax ku maqan yahay, dee aqalkii waa inay cidi shaqadii qaranka sii wadaa. Shaqadii qaranka fasax geli maysa iyadii, oo golayaashii kale ee qaranka iyo waaxihii kale ee dowladda ciddii xidhiidhkoodii wada shaqayntoodii sii wadasaa waa iyaga sii joogaya runtii. Ahmiyaddaasay leeyihin markaasi.
Waa gartay. Guddoomiyaha guddida joogtada ah ma golaha oo dhammaystiran baa xubnaha golaha dooranaya, mise 25-kan xubnood baa guddoomiyaha guddida joogtada ah dooranaya?
Runtii dastuurku taa kama hadal, laakiin xoroosaadka ayaa si guud uga hadlay. Markuu ka hadlayo guddiyada ayaa wuxuu leeyahay guddi kastaa iyada ayaa iska dooran doonta guddoomiyaheeda marka laga hadlayo, iyo weliba xoghaynta, oo xoghaynna guddidu way yeelanaysaa.
Waan gartay.
Marka dhexdooda iska dooran doonaa insha Allah.
Markaynu eegno faqradda labaad ee qodobkan xarafkiisa ba, waxaa ku xusan in xubno sharafeed uu yeelanayo golahani, kuwaasi oo sida aad sheegtay qaarkood madaxweynuhu keenayo. Maxay shaqadoodu noqonaysaa? Hawshoodu maxay noqonaysaa xubno sharafeedka?
Horta markaad eegto xubno sharafeedkan aynu soo tilmaanay, shanna madaxweynuhu uu ka keenayay bulshada iyo dee dadkan xiriirka muhiimka qaranka usoo qabtay ee markii dambe ka degayay, sida madaxweynaha ku-xigeenkanadii hore oo kale ay ka mid noqonayaan ama golayaasha dejinta guddoomiyaashoodii. Runtii shaqadooda marka laga hadlayo, aqalka shaqadiisa ayay ka qayb qaadanayaan, oo ah in shaqadan ka socota aqalka guurtida ay iyaguna runtii ka qayb qaadanayaan. Laakiin waxaa la diiday inta badan dee aqaladu waxay ku ansixiyaan go-aanadooda iyo xeerarka marka ay curiyaan waa codayn. Codaynta xaq uma yeelanayaan. Sidoo kalena aqalkii guddidii joogtada ahaa geli maayaan, laakiin inay ra'yi ka dhiibtaan mooshinkii la keenay amaba doodihii aqal ka socday iyo xeerarkii inay ra'yi ka dhiibtaan oo stageka ka hadlaan xaqaasay u leeyihin. Su-aasha kale muhiimka waxa weeyaan ee halkan aan ka dhadhansanaya su-aasha weydiisay, waa maxay ahmiyadda loogu daray xubno sharafeedadan golaha guurtida? Maxay macno u sameynayaan? Tiradii guudna kuma jiraan, laakiin waa xubno sharafeed, 82-ka xubnood ka mid maaha iyagu. Ahmiyadday u sameynayaan waxa weeyaan, markaad eegto horta golaya guddoomiyaasha iyo madaxweyneyaasha iyo ku-xigeenada xilka ka degay, ahmiyad muhiima ayaa loogu daray oo markaynu eegno oo aynu ku fasiri karno maadaamii waayo aragnimo ay heleen inta muddadii xilka hayeen dhinaca dowladnimada, maamulka, khibradda bulshada, xalinta khilaafaadka, wax badan ay usoo joogeen, in laga faa'iidaysto inu aqalkii guurtida, aqalkii ugu sarreeyay sharci dejinta ee dee aynu uga faa'iidaysano aqoontoodii, khibradooda aynu ka faa'iidayso oo wixii ay qaldeen si ay maanta xitaa u saxaan. Khibraddaasa horta la doorbiday. Aqalkana waa aqal masiiri oo runtii muhiim u ah marka laga hadlayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale shanta kale xubnood marka iyagana aad eegto, wuxuu madaxweynuhu ku soo xulan doonaa runtii Kolba oo uu kusoo xulayaa ama tilmaamo gaara oo ay ku dhex yeesheen qaranka. Tusaale ahaan, waa dad samatalis oo ka shaqeeyey samihii ummadda, waa qof aqoon-yahan oo aqoontiisaynu ka faa'idaysanaynaa inuu ku kordhiyo aqalkii, ama waa qof runtii wadaniyad xeel dheer loo inaynu ka faa'idaysana ay tahay, amaba aqoon diinoodo xeel dheer buu leeyahayba. Marka ummadeenna dadka ugu wanaagsan aqoon ahaan, karti ahaan iyo wadaniyad ahaan ee ka dhex muuqda bulshadeenna, qarankanna sameeyey, kusoo kordhiyey wax lagu faani karaa ama ku kordhin karaa, ayuu madaxweynuhu kusoo dari doonaa. Taasoo markaa aynu uga faa'iidaysan doono inaynu taladii qaranka iyagana markaasi wax laga weydiiyo, gaar ahaan aqalka guurtida shaqadeedii oo ay rool ku yeeshaan oo ah inay ku kordhiyaan taladooda iyo ra'yigooda, laakiin ma codaynayaan iyagu. Oo ahmiyadda ugu muhiimsan waa taa markaa.
Waan gartay. Muddada ay joogayaan intee ku siman tahay xubno sharafeedku?
Dee iyagu anigaa sheegay horta madaxweynayaasha iyo ku-xigeenada hore iyo guddoomiyaasha hore aqalada sharci dejintu, iyagu dee muddoba male, inta cimrigooda dee Ilaahay u daayay noolaadaan bay joogayaan. Laakiin shantan kale, shantooda cimrigooda wuxuu ku eegyahay golaha lagu daray intuu joogayo unbay joogayaan, markuu tagana way tegayaan. Golaha dambena dee madaxweynuhu shan kale kusoo daraya.
Markii golihii la eego, iyaga macno nooceeya ama faa'iido noocmaaba u yeelanaya xubno sharafeedkan lagu soo daraye, shanna uu madaxweynuhu keenayo, kuwa kalena sida kale sifaha kale ku imanayaan?
Runtii dee muhiim oo khibrad bay ka faa'idi doonaan insha Allah, saan rajaynayno, oo ujeedada loogu daray ee ka dambaysa aynu ku macnayn karnaaba. Runtii madaxweynayaashii hore dalkan kasoo taliyey iyo ku-xigeenadiisii iyo guddoomiyaashii hore, mid kamid qaar ka midaba ay noqon doonaan isla aqalkan laftiisa inay guddoomiye ka ahaayeen, khibrado badan intii shaqada ay ku jireen ay heleen dhinaca siyaasadda iyo dhinaca runtii xalinta khilaafaadka, dhinaca shuruucda, dhinaca maamulkaba ayay runtii uga faa'iideyn doonaan aqalka, si aanay mar labaad qaladaadkii berigaa iyagu ay galeen maantana ayna kuwan u gelin ayay uga faa'iideysan doonaan iyagoo aragnimadoodii intii muddada xil ku jireen. Kuwan kale bulshada dee laga soo dhex doortay, iyagana marka hore waxaa lagu soo xulay qiimo gaara bulshada dhexdeeda ay ku lahaayeen, oo bulsho kastaana dee runtii dadkooda qiimaha le way ka faa'iidaysataa. Dadkeenii qiimaha lahaa markaa door baa laga siiyey halkan, taasoo runtii muhiim u ah in qarankeena hadhow tolo wax kuwa laga soo bixi doonaan, oo dee taladii iyo aqoontoodii iyo aragnimadoodiiba waa laga faa'iidaysan doonaa iyagana insha Allah. Ahmiyad gaaray markaa ugu fadhiyaan.
Waan gartay. Shantan madaxweynuhu soo xulayo ee xubno sharafeedka maahe, inta kale bulshada laga soo xulayo ma golaha cod u qaadaya, ma guddoomiyaha ayaa awooddaa leh inuu isagu soo xulo oo shuruudo gaara u eego?
Ha, waxaynu odhan karnaa shanta iyaga madaxweynaha garanay, madaxweynaha keenayo, siduu ku keenayo iyo muddadooda cimrigooda waynu ka hadalnay. Madaxweynayaashii hore iyo ku-xigeenadoodii hore iyo guddoomiyaashii labada aqal sharci dejineed se sifaha ay ku imanayaan, dastuurku marka laga hadlo sifaba looma baahno. Ma soo ahaa guddoomiye unbay ku xidhan tahay aqalka wakiilada, guddoomiye ka soo noqday ama guurtida ama madaxweyne ma soo noqday amba ku-xigeen? Haa, wuu soo noqday, si automatic markaa uga mid noqonaya. Uma baahnaba inuu madaxweynaha markaa joogaa ee ka dambeeya uu yidhaahdo ka mid noqo, ama guddoomiyaha guurtida ama wakiiladu uma baahnaba. Iyagu waxa weeyaan si automatic ah oo rasmi ah iyagoo mid yihiinba, markay saa uga baxaanba golahay ku jiraan. Iminka tusaale ahaan oo kale dee madaxweynayaasha kusoo gaadhay, Ilahay cimrigooda hadaaye, ee ku jira waxaa ka mid ah xubno sharafyada Daahir Yaaloo kale iyo Maxamed Axmed Maxamuud Siiraan oo kale. Dee labadaba maanta way ku jiraan runtii, oo laba madaxweyne runtii dee noloshiis Ilahay isku soo gaadhsiiyey, cimrigooda Ilahay u barakeeye.
Iyo madaxweynayaasha kale, madaxweyne
Iyo ku-xigeenadii hore Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Xasan Ciise iyo Cabdiraxmaan.
Xasan Ciise. Cabdiraxmaan.
Intuba way ku jiraan iyaguna runtii oo xubno sharafeedkaasi ka mid yihiin.
Marka ay golaha ay joogaan madaxweyneyaasha hore iyo ku-xigeenada hore, ahmiyad intee la eg bay yay siinayaan xildhibaanada golaha guurtidu inay dhegeystaan oo ay ra'yiga ay soo jeedinayaan ay qaataan?
Runtii dee waa niman dee khibrad ahaan meel sarreyse ka gaadhay dalkii, khibradoodana waxu dheer maamuus qaranna dee runtii oo sarena way gaadheen, oo dee aan ka hadhayno mar kastaba la odhan doono waa madaxweynihii iyo dee ku-xigeenadii iyo gole guddoomiyaha. Marka maamuus weyn bay siin doonaan, talooyinkoodana aad bay ugu xisaabtami doonaan san rajaynayno runtii. Iyagana waxaa laga rajaynayaa dhammaantoodba markay runtii ay golaha ay wax ku kordhinayaan dee tala qiimo leh ayay iyaguna rajaynayaan golahoo kolley ay keeni doonaan. Golahuna si mugle ayuu runtii u eegi doonaa marka, laakiin hadhow toole codayn maayaan iyagu, iyo golihii kama tirsana iyagu dee oo shacabkii may soo dooran, laakiin waa lagu maamuusay iyagoo maamuuskoodana khibradoodana ka faa'idaysana, taasaa keenaysa.
Waan gartay. Aad baad mahadsan tahay, Khadar. Maxay tahay fariinta qodobkan 60aad aynu ka baran karno?
Runtii fariinta ugu muhiimsan ee aynu ka baran karnaa waxa weeyaan, mubaadin, waxaa halkan aynu ku barannay aqalkan guurtidu xubnaha uu ka kooban yahay oo 82 xubnooda. Taas horta bulshadu halkan ayay ka baranaysaa oo cashirkan aynu ka barannay. Sidoo kale cashirkan waxaynu ka baranaynaa inuu aqalku yeelanayo shirguddoon ka kooban saddex xubnood oo iyagoo saddex dooranaya, oo ah guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii koowaad iyo ku-xigeenkii labaad, oo laba ku-xigeen buu yeelanayaa.
Guddiyana way yeelan doonaan, weliba ay ugu muhiimsan tahay guddida joogtada oo 55 xubnood ah. Guddiyada kale hadda leeyihiinna kamaynu soo hadale, waa shan guddi runtii marka laga hadlo sidii xorsaadkooda uu sheegayo, wayna ka badan karaan oo baahidooda ku xidhan tahay. Waxaa kale aynu ka baranaynaa in aqalkan ay ku jirayaan xubno sharafeedyo. Tanna waxay kaga duwan yihiin aqalkii kale wakiiladii kaga duwan yihiin, oo ah qaar madaxweynuhu keenayo, shan xubnood bulshada ka keenayo, iyo dadkeenii hore ee runtii qarankan qiimaha u lahaa ee madaxweynayaashii hore iyo ku-xigeenadii iyo guddoomiyaashii runtii labada aqal xeerdejineed ayaguna ka mid noqon doona. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa halkan ujeedada loogu daray oo ah intay khibradooda iyo waarnimadooda intay xilka hayeen laga faa'idaystaan maanta oo aqaladeena ay ka faa'idaystaan oo inoo soo gudbiyaan innagana. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa runtii xuquuqaha ay leeyihiin in iyagu ay yihiin qaar xadidan oo mana codayn karaan hadhow toole, dee guddidii joogtadana kama mid noqon karaan runtii marka laga hadlayo. Dee inahaasaynu runtii kusoo ururin karnaa, waxaynu ka fahmi karno amba aynu ka baran karno bulshahaan aynu ka fahmi karno.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Khadar. Intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 60aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya amaba xusaya tirada golaha guurtida. Intaynu qodobkan qodobka xiga aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa heesta Busayl. Waa codadka Aamine Cabdulaahi iyo Xuseen Yuusuf Tarabi, waa farsamadii Nimco Baashe iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantay idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Inan yahay baxsani waan kuu busayle, inan yahay baxsani waan kuu busayle, ayaa wiil barbaaro barqadeed ku siiya.
Inan yahow baxsani waan ku buseele, inan yahow baxsani waan ku buseele, iyo gabadh bilcanaha barkhadeed ku siiya.
Ayaan xilaha baaliyo gocorkaaga beegin, ayaan buusku odhano gaalku hagoogin, ayaan barakalaawiyo balaku hagoogin, ayaan barakalaawiyo balaku hagoogin, ayaan barada xooriyo qorox beella ku gelin, ayaan barada xooriyo qorox beella ku gelin. Inan yahay baxsani waan ku busayle, inan yahay baxsani waan ku busayle, ayaa wiil barbaaro barqadeed ku siiya.
Ayaa
Oo ku bilaa bafta iyo dhacliyo yaa boqorkii ku xidhaa ayaa baayadiisa kugu badhbadhaadha, ayaa baayadiisa kugu badhbadhaadha. Boga caanaheede ayaa kula balxada, boga caanaheede ayaa kula balxada. Inan yahay baxsani waan ku busayle, inan yahay baxsani waan ku busayle, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya.
Ayaa kula bariiso, ayaa kula baraaruga, yan bidixda iyo midig kawaainbasho, ayaa barashadaadiyo aragga badsada, ayaa barashadaadiyo aragga badsada. Yanindhaha budaadiyo bidhantaada kala qari, yanindhaha budaadiyo bidhantaada kala qari. Inan yahow baxsani waan ku buseele, inan yahow baxsani waan ku buseele, iyo gabadh bilcanaha barkhadeed ku siiya.
Ayaa balama maalmo aqalkuu bogsiiya, ayaa burcooyin roobliyo bannaan kugu aroosa, ayaa bilista xaawalay sooriya ugu baaqa, ayaa bilista xaawalay sooriya ugu baaqa. Ayaa gagabuteeyo ciyaarkaaga booda, ayaa gagabuteeyo ciyaarkaaga booda. Inan yahay baxsani waan ku busayle, inan yahay baxsani waan ku busayle, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya.
Ayaa beri samaadiyo ladnan kula bursada, ayaa baarax nabade ifka kugula bada, yaan hamada beenta aan kugu bayuuray,
Adeed